Waa tahay guddoomiyihii ururka ra'iislayaasha aan la joogaa. Mudane guddoomiye, hadda bal waxaad nooga warbixisaa ururkii ballaadhnaa ee Somaliland, ururka ra'iislayaasha, hawshiisa waa kay maraysaa, nooga warbixi.
Hawshiisa waxa weeyaan horta meel wanaagsan bay maraysaa. Ururkan ra'iislayaasha ee Midnimo waxa weeyaan ku bahoobay 500 oo ra'iis oo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta gobolladoo dhan ayaa waxa weeyaan ku midoobay. Maadaama waxa weeyaan ay yihiin waxa weeyaan mixnadlayaal, waxa weeyaan farsamada gacanta waxa ay damceen waxa weeyaan maadaama ay inay waxa weeyaan sare ugu qaadaan shaqadooda iyo magaranaysaa magacooga iyo abaabulkooga, waxa ganacsigooga sidii waxa weeyaan usii balaadho. Ururku waxyaalo badan buu waxa weeyaan ka qabtay isbeddelkii balaadhnaa iyo waxa weeyaan u keenay ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalgelin balaadho maa lagu sameeyey waxa weeyaan intooda badan caasimadda Hargeysa. Laakiin caqabadda keliya waxa weeyaan haystaa waxa weeyaan dadka ajaanibka ah oo waxa weeyaan shaqadii muwaadiniintu lahayn waxa weeyaan faragelin ballaaran waxa weeyaan ku haya, taasoo waxa weeyaan marnaba aan loo dulqaadan karayn. Dastuurka dalka waxa ku yaala waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan shaqada muwaadin qaban karo inuuna qaban karinin waxa weeyaan ajaanibi. Saas waxa weeye tahay waxa weeyaan dastuurkii dalka ayaa waxa weeyaan sidiisii waxa weeye xukuumadda inay waxa u tixraacdo waxa weeyaan oo wax ka qabato waxa weeye ayaanu rabnaa. Ganacsiga ra'iislayaasha waxa weeyaan dee ka awka waxa weeyaan dad baa ay waxa weeyaan soo waday intaana waxa weeyaan soo gaarsiiyey. Maanta in yaro ajaanib intuu dibadda ka soo galo waxa weeyaan dee inuu ka laago waa habeenkii xalay tegay weeye. Waxaana filaya waxa weeyaan nabceeshaha ha ajaanibku wuxuu ka soo bilaamaya ra'iislayaasha waxa weeyaan ayuu Somaliland ka soo bilaamaya. Nabceeshuhu balaarna ayaa waxa weeyaan ka dhex taagan dadka ajaanibka ee ra'iislayaasha. Taasina waxa weeyaan dee tu ay waxa weeyaan dowladda loo waxa weeyaan loo baahan yahay inay kaalinteeda waxa weeyaan ka qaadato. Dowladda waxaan soo jeedin lahaa waa ra'iislayaasha waxa weeyaan mixnadlayaal weeye. Mixnad haddii ay leeyihiin ay waxa weeyaan yihiin waxay u baahan yihiin tababarka caafimaadka u baahan yihiin, tababarka waxa weeyaan timajarista u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dugsigii tababarada ee ra'iislayaasha in loo agyeelo si waxa weeyaan xirfadani waxa uu sii balaarto. Oo waxa weeyaan dugsiga waxaan ugu talagalnay in waxa weeye ilaa ilmada jaamacadda ku jira inay waxa weeyaan ay soo galaan waxa weeyaan ka bartaan xirfadan. Oo maanta waxa weeye inta 100 ee waxa weeyaan ku jirta ee ajaanibka ee maanta joogta intaas in ka badan ayaan doonay inaan soo saarno waxa weeyaan dee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si ay shaqo abuur waxa weeye ugu noqoto oo ay waxa weeyaan dee kala soo baxaan hawsheeda iyo barnaamijkooga. Maanta taasaan ayaan aad iyo aad ugu bogaadinaya xukuumaddu inay qabato waxa weeye maxadkii ra'iislayaasha inay waxa weeyaan dhagax dhigto. Maayarka caasimadda Hargeysa u ballan qaaday dhulkii waxa weeye maxadkaa laga dhisay inuu bixiyo. Xukuumaddana waxaanu ka fadhinaa inuu waxa weeye maxadkaa waxa weeye sidii qarashkii waxa ku bixi lahaa inay soo dhammaystirto. Oo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu waxa weeye noqdo waxa weeyaan dhismihii keliya ee u horreeyay waxa weeye uu dhagax dhigo ayaan Ilaahay ka rajeynaya in madaxweynaha inuu madaxweyne waxa weeye noqdo. Saasaan ku boorinaya.
Iikaadi hortaba guddoomiye, aan su-aal kugu celiyey. Waxaa jirta maadaama dadka ajaanibka dhinac kasta inooga yimaadana, Yemeniyiintii baa joogta, dad badan oo kale jaadjaad oo ajaanib ayna la joogaa, dadka kale badan ee ajaanibkii shaqooyinkii dadka muwaadiniintii saameyn magu yeesheen?
Haa, saameyn ballaaran bay waxa weeyaan ku yeesheen. Waxa weeyaan ilaa Suuriyaan waxa weeyaan ra'iislayaalaha waxa weeyaan waddanka jooga. Shaqaalaha kale waxa weeyaan amba hodheelada ka shaqeeya amba ka shaqeeya waxa weeyaan dhismaha, marnaba waxa weeyaan dee lama ogolaan karo, lamana aqbali karo. Ninku haddii waxa weeyaan dee waxa weeyaan uu yahay waxa weeyaan haddii uu yahay waxa weeyaan qaxooti hadduu yahay dee waxa weeyaan ha ku ekaado xerooyinkiisa. Marka anagu hawsheeda waxa weeyaan dhamaystirno, maadaama intaasoo kun oo qof waxa weeyaan jooga bilaa camali, inagoo bilaa camala ayaa waxa weeyaan dhaqdada laynaga soo dhacaya wax lama dalkuba inuu dihan yahayba waxa kale waxa weeye iyayaan aynu eegino. Laakiin maanta waxaan waxa weeyaan dareemaynaa waddankeenu in waxa weeye uu dihan yahay, shaqaalaha ajaanibkana ilaa anagu aan dhirno cid kale waxa weeyaan looma ogola Somaliland oo dhan.
Waad mahadsantay guddoomiye.